Oo kutugiisii alqaliili saaxiib hoosigii ahaay iyo tumma kidib artaqaynaa qorni ila samaa'i samada athaaniyati lamaad iyo qornay fii asra'i walka degdegsan min darfatin cayni il libacsito wa baynahaa dhexdeeda iyo wa bayna samaa'i dunyaa musiiratu midnan socdaa way 500 caamin 500 sano. Wa sumkihaa samada jurmishana kadaalika 500 sano oo kale nan socde. Fadaraqa iyo kubdhaway Jabriil sii Jabriil mindhir fadaraqa iyo kubdhaway Jabriil sii Jabriil baabaha ilbaawasha iyo kubdhaway. Bal siifayna fiiriya xikmadii iyo sharaftii iyo aadaabtii meeshan ku muugta. Bal fiiriya si Jabriil calayhi salaatu wasalaam hogaamiyaasha malaa'igta dhammaan way samad alla samadi ususeeda usoonay un ku dhownana mid galaay ma ahayn. Bal sifaynan fiiri annaga mayna ninka baahanya markaas aadaabtaas ina anaga siilabano guru markii galaan waa ina kubdhowna horta onogoona in kubdhowna helshe in salaagna waa ina galno mee hadda meela aadaabta kumoogda. Bal fiiriya fadaraqa iyo kubdhawi Jabriil sii Jabriil baabaxa samadi ilbaabshe kubdhawi. Faqaaluu may ku qooleena malaa'igtii su'aala su'aalada may dhaheena man haadaa aygu kan sokobiyoy haddii aad irida la sokobiyo xaq iyo xaquuq iyo lad ina su'aalo ninkii kobiyo intii adan gafeedna. Qaala sii Jabriil may dhahay ana oo Jabriil ay wedhay. Qaaluu may dhaheena man aywa oo macaka adaka ila jira. Qaala sii Jabriil may dhahay mi'i ayaan iila jira Muxamadu Muxameda iila jira alayhi salaatu wasalaam. Qaaluu malaa'igtii may dhaheena oo ursila iyo lasiinsadiray ilayhi ilallahi ilaahay iyo lasiinsadiray. Qaala may dhahay si Jabriil nacam haa. Qaaluu malaa'igtii may dhaheena aqoonsaden hadiya. Bal sifeen fiiri qofka haddii aad aqoonsato waa inasu dhoweyto. Bal sifeen fiiri qaaluu markaas may dhaheena macnaa qaala macna qaaluu may dhaheena marxaban dhoweys bika adikii sugnaadi wa biman iyo qof macaka adakayla jira. Fafatahuu iyo niinku fureen adhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam lanaa anaga albaaba ilbaabkiya niinku fureen. Wa daqalna iyo galnay haa samadiya galni. Fa idaa markas hiya ayada samaa'u samad way oo min xadiidin bir laka sameeyey bir laka qalqii way laa wasalla fiiha mid ayada ishaysata ma aha walaa fasalla mid kalbasantana mee. Allahu aclam ilaahay ogsiin. Bir maanta haddii aragno ishaysati kasaan laakiin birta samadas laka sameey mid ayada ishaysatana mee mid ayada shalbasantana mee. Allah subxaana wa tacaala iyo aclam ogsinyoy nidaamkiiyaad walkadka sheekanaman. Yuqaalu maynanku qoole markaas laxaa samadii almaacuuna samada maacuun la dhaaway magaashe maacuun la dhehe. Wara'aytu ya ka aragay dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam fiihaa samada fiishee malaa'ikatu malaa'igyaal oo min almalaa'ikati malaa'igyaalka ka mid ayan iyo ka aragay dhahay rukbaanan oo saaranyan alaa qaylin fardooyin musawamatin oo calaamaysanyan mutaqaladiina may garab tabsinyeena bisuyuufi seefyaal garabkiya may inka jira seefyaal yanka jira biaydihim gacmahoodana alxaraabu waranga ka haysanyan. Faqultu may ku qolay oo may su'aalay man haaulaa'i kuwan ayu yaa caqi walaalka yaa Jabriilayow. Faqaala sii Jabriil calayhi salaatu wasalaam may dhahay haaulaa'i kuwaani idinka aragoytan jundun askari oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid adoy khalaqa Allahu ilaahay abuuray hum iyaga tacaala an sareeye linusrati alislaami diinta islaamka ina iyaga an gargaaran ila yowma alqiyaamati ilaa maalintii yowma alqiyaama laka gaaro. Wara'aytu rasuulku may dhahay may aan aragay fiihaa samadi lamaad dhatiye shaabayni lama dhalinyara mutashaabihayni oo inasaacakyan. Faqultu markaas may ku qoolya dhahay man haaulaa'i kuwan ayu yaa aqi walaalka yaa Jabriilayow. Qaala sii Jabriil yaa may dhahay axaduhumaa midkooda macnaa Yaxya nabullaahi Yaxya way ibnu Zakariya Zakariya dhinaanshe calayhim asalaatu wasalaam. Wa aakhiru midkii kaleedna Iisa nabullaahi Iis way ibnu Maryama Maryam gigaarshe calayhim asalaam nabadgelnaa dushooda ilaahay yeele labadooda idnu oo andhowaaw minhuma labadooda andhowaaw wa salam oo salaan calayhimaa dushooda salaan. Fadanawtu rasuulku may dhahay calayhi salaatu wasalaam andhowaadiya dhahay.
Minhumaa lamadood ayaan dhowaaday. Wa salamtu ayaan salaami dhahay calayhimaa dushooda. Faraddaa si inkeliyan lamadood calaya dushayda assalaamu salaan iyo si inkeliyan. Amaa Ciisa, Nabullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, fa innahu asaga sabdul shacra, tintis mid shuban way oo daysan way, jamiilul wajhi, wejishana mid quruxsan wanaagsan way, abyadul lownu, midibshana mid caddan way, musharabun oo cabbiisan bilxumrati gaduud. Cadditaanka caddaan oo saaf iska ay ma ee gaduud iyo ka dhex jir way maanaa caddaansha midibka. Wa amaa Yaxya, Nabullaahi Yaxya, fara'aytu may ka aragya dhahay calaa wajhi wejishee athara alkhushuu'i, khushuuc raadshe iyo wejishe ka aragay dhahay, nin firfircoonsan oo faraxsan yimi ila ahaana. Fa salamtu ayaan salaami dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam calayhi, Nabullaahi Yaxya iyo salaami. Faradda si inkeliye calaya dushayda assalaama salaanta si inkeliye dhahay. Waxanaani iyo inka hambalyeeyey bilkaraamati karaamada oo min Rabbi, Rabbiga igiska ahaati. Wa qaala Nabullaahi Yaxya may ku qoolay: abshir, bishaarayso, yaa Muxammad, Muxammadow, fa inna khayra khayr fiika adikii sugnaadi, wa fii ummatika iyo ummaddan sugnaadi, ilaa yowma alqiyaamati, ilaa maalintii qiyaamada laka gaaro. Fa qultu markaasa may dhahay: alxamdu mahad walshukru iyo shukruba lirabbi, Rabbigayga aan sugnaadi. Uma kidi waa dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qadamanii Jibriil, Jibriil yacni hormarsii calayhi salaam, nabadgelna dushiisa Ilaah yeele. Wa sallaytu iyo tukiisii markaas bihima biyaxya wa Ciisa, Nabullaahi Yaxya, Nabullaahi Ciisaba, rakcatayni lam rakac iyo tukiisii calaa millati Ibraahiima, Nabullaahi Ibraahim diintisa ku tukiisii, alkhaliili saaxiib hoosegi calayhi salaam, nabadgelna dushiisa Ilaah ziyaadiye.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك.
حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله
عليك. فأغثني وأجرني
يا مجير من السحر يا يا ملاذي في مهمات الأمور. نبي سلام عليك رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. تمالى وجلاله الحسين بر تجلى فلك وصف الحسين.
فيك يا
نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
ليس
أزكى منك أصلا قد يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما لا. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله
عليك يا ولي الحسنات.
يا رفيع الدرجات عن يا ذنوبي وفي عن سيئاتي.
كفر أنت غفار الخطايا وذنوب الموبقات. عليك أنت غفار الخطايا
وذنوب الموبقات. أنت ستار المساوي العثرات.
ومقيل عالم السر وأخفى مستجيب دعواتي.
صلوات الله عليك. صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. فاتحة إلى حضرة نبينا محمد المصطفى. فاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا waqtigii صليت an tukiisii بهما lamadiyo ركعتين lama rakcadood على ملة إبراهيم Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa الخليل Ilaahay widaajii ahay عليه الصلاة والسلام. ثم intaa bacdi ارتقينا korniya dhahay rasuulka إلى السماء الثالثة samada saddexaad iya korni. في أسرع من طرفة عين ilbiriqsi walka degdeg badan iya ku korni. وبينها بين السماء الثالثة وبين السماء الثانية samada lamaad dhatiyo 500 عام، مسيرة 500 عام 500 sano iya liin socde. وسمكها jirmidena مثل ذلك saas oo kale way, 500 sano iya liin dareere. Marka meel oo ku dhahooya Nabiyullaahi Muhammad markii la dheelmi oo samaawooyinka sidan marooy. Meelan markii oo samadan isku bohoy tan kal unguduboy Nabiyullaahi Ibraahim diintiis markii dadku tukiisiyoy, sababta dadku ku tukiisiyoy may hayti? Midi kale miina diintaas Nabiyullaahi Ibraahim wal una ka haysanana jira waay. Sababta may waa meel kasta waqtigii la maroy may dhahoy?
Sheekada noo yareeya, sheekada noo yareeya.
Nabiyullaahi Ibraahim diintiis iyo kutujiisii lama rakcadood ee iya dhahoy. May kaleedo su'aal ka jirta meelasey, ma Nabiyullaahi Muhammad markaas diin ma lahayn miya? Nabiyullaahi Ibraahim diintiis iyo diin lahayti miya? Ina su'aal iya ka jirta. Markii taata may hogoo yara ka gaabi anati oonay Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim diintiis diin ka mid eh iya meenaa inaga noo saabsanta ilaa iyoonay 10 shay amal iyo diintayna ka jirta ka isticmaalaan. Haddii la hagaabiyo oo hal ilaa lama iyo saddex amal ka sheegana la dhaho may ka mid iya sidan gudniinta oo kaleeda ka mid eta. May kaleeda marka ka mid iyana kilkatada oo laska tifo buulya iya ka mid iya, idahan oo laska jara iyo iya ka mid iya, biskinta laska hiiro iyo iya ka mid iya, ilaa iyo 10 camal iya meenaa ka mid eta isticmaalaan waay. Marka Nabiyullaahi Ibraahim diintiis iyo dadka tukiis yahay waqtigii dhahoy Nabiyullaahi Ibraahim markaas Nabiyullaahi Muhammad aabba amal iyo anka aadanya, lama meelba aabanimo anka aadanya haddii dhanka nasabka kelin hisaabo. Sidan oonay kitaabyaalka qaar oo siirada qoraayan camal, Nabiyullaahi Ibraahim gale asaga iyo Ismaaciil iyo meel inisku kooyayan iyo ay marka Ismaaciil Ibraahim iyo an aabe iyo amal way, mis awow iyo an iyo amal way. Marka may kaleedo marka laha ka qaada Nabiyullaahi Ibraahim aabbo oo kaleedo waqtigii la dhahoy sidan Nabiyullaahi ama Aadam iyo Nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyaal ka mid eh iya jiraan waqtigii oonay meenaa rasuulka aadis uurjii hambaarti oo meenaa dhabarkooda ka jiraayan meelahaasin markun lahanqaade saasa iya. Marka Nabiyullaahi Ibraahim markaasi ama Nabiyullaahi Muhammad markaasi diin oo aadi iyo asaga hadda haay sidii iyo meenaa ma jiraan. Markii la dheelmi kadib yaa meenaa waajibaadkan laha ku xukmi hay ay laha ku xukmiyo. Markaas kahor marka rasuulku dukudaay ama salaad la'aanahay salaad tukudaay, laakiin salaad waajibka ahayd markaas tukudaay ma jiraan. Sababta daliil may inka seedanay gidaal samada dhamaashadiya ani iyo ummadayda mayna noo farl weelay iya dhehe way. Meenaa 50 salaadood iyana noo farl weelay iya dhehe. Mar haddii ani iyo ummadayda mayna noo farl weelay 50 salaadood hogooska dhey, markaas salaad waajib iyo rasuulku tukudaay shiriis ma jiraan hogana laka aqoonsada saaso meelaha qaar meelaan usada tusaalahaasi bari. فطرق جبريل Jibriil بابها baabu السماء الثالثة samada saddexaad ilbaabka iya. فقالوا malaa'igta may dhatay, من هذا ad ay haaye? يا أخي walaalkay Jibriilow. فقالوا malaa'igta may dhatay, من هذا ad ay haaye? Marka meelas may su'aal ay ka jirteen malaa'igta waqtigiisi Jibriil iyo rasuulka isla jiraan meelaseedi duur markun kabi ada ay haay iya dhate samaawooyinka ma mid liska seedo kora miya mise wal iyo og iya jireen ina Nabiyullaahi Muhammad la dheelmiyo oo sugudaayan iya jireen maya. Mase Jibriila maalin kasta ama haween kasta ama sanad kasta samaawooyinkaas mari jiri kawii jireena? Su'aal saasee ka jirta. Su'aal jawaabtiya may waa malaa'igta waa mid ogsan iya hayti ina Nabiyullaahi Muhammad laha dheelmiyaw saasoy. Man هذا ad ay hayte? قال جبريل may ku golay جبريل أنا aniga جبريل Jibriil waay.
Qaaluu, malaa'igta may dhatay, waman macaka Jibriilow, ay kiila jira? Jibriil, ay kiila jira? Ina meel kale daliil lahaan uside maywa samada laka dhaha jiro ina ninkii banaanka roogo madoowanaantiis ama lama iyo sidi ini iya markun la argaw amal markun liinqaade. May kale hadan tusaale liinka qaade tii hadaaye markii una dabarno ama gidaal una ankanagno ay kiila jira. Micnaa waqtiyaalkan shaleeda mase odu jirne maalintan ay kiila jira ilaa nabiyullaahi Muhammad iyo dheelmintiis ugyan sugoyan taasee markun daliil ama liinka qaade. Qaala Jibriil may ku qoli Muhammadun maci, macagaygi Muhammadun Muhammad way. Qaaluu, malaa'igta may dhehena marxaban rabiu tarxiiban dhoweyma ya bika Jibriilow ku dhoweeyaan wa biman qofna dhoweeyaan macaka ada kiila jira. Fafataxuuna noo furi lanaa ina albaaba ilbaabkiyana noo furi. Fadakhalnaa galni haa simida fa idaa waqtigaas hiya simida samaa'un simid way oo min nuxaasin maarhigje ka ahaati saas way. Markii fafataxuuna noo furi lanaa ina albaaba ilbaabkana noo furi dhahooya meenaa meelas meel kale linka idib qaadaw iya jirta anaga higaan waqti ilbaabka lakoo furo ada guriga inaada galo mee guriga haddii aad kabido ilbaabka lakoo furo a adkhulu ha galo koree iya dhahaas haddii la maya laku dhaho jiididaas haddii nacam laku dhahon hora hora an galaas laakiin si Jibriil laku furi gali way saas way. Fa idaa waqtigaas hiya simida samaa'un simid way oo min nuxaasin maarhigje ka ahaati. Yuqaalu may liin dhehe lahaa lisamaa'i thaalithati simidi saddexaad lahaantiye almaziinatu maziini iya la dhehe. Wara'aytu ma aragay dhahay rasuulka fiiha fi samaa'i thaalithati simidi saddexaad dhatiye malaa'ikatun malaa'ig iya ka argay macahum macooda alwiyatun calam ahaaday calam iya la dhehe. Calamka sharaga hoos may ku qore alwiyatun aclaamun calamyaal way oo duuna raayaati raaye kuwan la leekiyaryan. Raaye markuu may la dhehe calamna may la dhehe raaye maywa si Jibriil nabaga waqtigii Sidina Cali diraaye micnaa raayida asaga indhiibay ama calamkii asaga indhiibay iyoonay calamkan haddii malaa'igta haysato iskumid ma eway kii Sidina Cali rasuulka indhiibay kanki yarya micnaa kuduum iyo kusokey macnoodiya saas way. Markii raayadaasay ugaasay ka sheegoy waa haddii aragtan sidan riyaalka oo kale Sidina Cali intii rasuulka unweeri dad badan ahaayeen micnaa nankasta inis diyaariyaay ina calankaasay gaado rasuulka gacanta ka saaro. Marka rasuulka Sidina Cali iyo unweeri asaga oo hindhola kaay hindho dhuure qabo. Marka asaga unkuway kadib marka rasuulka si Jibriil kan Sidina Cali iyo gacanta ka saaray. Marka raayadaasay hoostasi kiin qoroy kaas way calamka kan ad argoytan calam iya leesaas way kaas oogo yar kisto kusokeey way fariid calamkaas oo khadaru cagaaran. Faqultu may dhahay man haulaa'i kuwan ayan ya akhi walaalka iyo Jibriilow? Qaala Jibriil may wali haulaa'i kuwan ayto malaa'ikata leylata alqadri sharafta habeenkeeda malaa'igteeda way. May kaleedo marka meelogni daliilinka qaade qofka haddii wal arkasaasi ku su'aalo ina ada in sheegto rasuulka si Jibriil weydii dadkan ay haayeen yadhay si Jibriil markuu dadkii inka jawaabay haddii oonay dadka adan kasaynana ina hadalkaad umumaytana ee aan dadkan makasaw ina ada dhetowe. Faqultu may dhahay man haulaa'i kuwan ay haaya akhi walaalka iyo Jibriilow? Qaala Jibriil may goolay faqaala Jibriil may goolay haulaa'i kuwan malaa'ikata leylata alqadri sharafta habeenkeeda malaa'igtiye iya eta. Leylatulqadar waa bisha soomka malaa'igtiye way. Leylatulqadirka culimada qaar may ku koobeen 27da oo meenaa Ramadaanka ee iya ku koobeen laakiin meel cadad ahaan ku toosan ma jirta. Tusaale ahaan iyana nasi leylatulqadirka 21 iyo 29 inti indhahayta iya ka dhaha jirto way. Asaga oo rasuulka arrintaas asaxaabta in sheega fadooya oo micnaa leylatulqadirka meylika jirto Saxiixulbukhaarigana qore micnaa riyaalkana qore meylika jirta iyadoo usa in sheega fadooya ya hoogo yar buukiyan marki meelahaasi hoogo buuk iyo walaasay kakahi markun ka gaabsadi way. Marka leylatulqadirka malaa'igtiya way waa dadka salaatuleilka tukadaayaan oo badanaba micnaa leylatulqadirka mayliladan leya bisha 21keeda ilaa 29 inti lakadeera iyo laka jira. Waa mid Ilaahay dhahay ina anzalnaahu fi leylati alqadri leylatulqadri dhahi taas iya micnaa leyladan leeya waa malaa'igtiya way. Wa shahru ramadaana bisha ramadaanka malaa'igtiya iya iyan way dadkan yadalabuuna may weydiyaana majlisa dikra majlisa dikri meelaha Ilaahay lakuhusaw oo lafa fadhiya dadka majaalisuyan fadhiyan iyo raadiyaayan iyo majaalisi shuhadaayi dadka shahiidooyan dadka oonay micnaha oo muslimiinta iyan gaalada la degaalayan majlisto iyo raadiyaaya wa jamaacati jameecada dadka jamaacada iska hiran Meelaha fadhiyan iyo weydiiyaayan. Wayusalimuuna, salaamayan weliba, calaa ahli salaatuleyli, leylka salaadiis nanka tukudaw salaamayan. Assalaamu calaykum ba dhahaan, laakiin wa calaykum assalaam ma dhahaw, awood oo markaasi inkanaga mahaayo waay. Marka salaatuleylka makihiranta ilaa oonay meenaa laka dukudo ama in la dukudo Ramadaanka shilees makihiranta. Habeenkaas iyo tukado korta. Habeenka markii afar meel saddex meelood liinshal gooy meela bilaawdaas. Meena 4 saamin wali ka bilaawto ilaa oonay fijirka lakadeero iyo salaatuleylka jirta. Usalli sunatu salaatuleyl rakcatayn lillahi tacaala, Allahu akbar, saasa in yiridaas lama rakcadooda la tukade. Malaa'igtana ka salaamase faa'iide keenka jirta. Haddii malaa'ig assalaamu calaykum ka dheto sidee faa'iide keenka jirta waay. Wara'aytu, ma arigay rasuulka, fiiha fi samaa'i thaalithati, samad sidaa dhatiye, sheekhan doq iyo washaaban shaabko iyo aragay. Faqultu, may dhahay, man haadaani, maa haadaani, ama man midi rabta dheh, man haadaani, kuwan ay haan, ya akhi, walaalka ya Jibriilow? Qaala Jibriil may ku goolay, Daa'uudu haadaa kanayto, Daa'uudu Daa'uud iyo wa Sulaymaana Sulaymaan waay. Waa lama naba isdhalen iyo iyan waay. Calayhimaa korkooda assalaamu salaam nabadgelyo Allah weela. Udnu dhawo minhumaa Daa'uud iyo Sulaymaan higje, wasalim salaam calayhimaa nabiilay Daa'uud iyo nabiilay Sulaymaan korkooda. Fadanowtu dhowaadi minhumaa Daa'uud iyo Sulaymaan, wasalamtu salaami calayhimaa korkooda. Faradaa Daa'uud iyo Sulaymaan calaya korkayga yo assalaama salaam hangnagen. Wahana'anii may oo bogaadiyena ama oo farax geliyena bilkaraamati karaama oo min rabbi rabbigayga higje ka ahaati. Walaagii oonay Ilaahay jahadiis karaame iinjiro ya markun wal iinka sheegan ama oo farax geliyan. Waqaalaa lamadiyo may indheena lii an lahaantayda, abshir bishaarayso ya Muhammad, Muhammadow bishaaraysoy. Falkhayru khayr fiika ada wa fii ummatika ummadaada iyo an sugnaadi ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo yoonje inti lakadeero. Id wanadartu dey ya dhahay rasuulka bayna yadayhimaa Daa'uuda wa Sulaymaana, nabilay Daa'uud iyo nabilay Sulaymaan hortooda iyo dey. Fa idaa waqtigaasay bighulaamin anaa anigi bighulaamin wiil iyo ahaani, ghulaamkaas oo jaalisin fadhi calaa kursiyin. Haddii jaalisin ada dheto, siinkaas ada hoos dhawe ada dheto. Wa idaa waqtigaasay bighulaamin faja'anii bighulaamin ghulaam iya ikedi ama lakulmi ghulaamkaas oo jaalisin markaas sifi naqdoy ku hoos dhowmaas. Markii jaalisin ku godoy may dhahoy. Fa idaa waqtigaas bighulaamin anaa aniga iyo bighulaamin ghulaam iyo ahaani. Marka anaa mubtada ee hogisheeni bighulaamin markuun khabar iyo eta baadase iyo ka jari jaari majruurkaas kaa'inunga kihiri bighulaamin saas way. Ghulaamkaas oo jaalisunga dhehe markaas ma jaalisin mabdhaha way. Calaa kursiyin kuraas kordhe ka fadhi kuraaskaas oo min nuurin nuur eh. Waqad dhab ahaantii ashraqa may ku gohe annuuru nuur ya min wajhi wajhil ghulaam unugaasi wiijije ku gohe. Wa suuratuhu suuratul ghulaam unugaas suuradiisa kal qamari laylatul badr bil 14 roogti sidii in ifaaso oo kale iyo suuradiisa in ifaas. Id faqultu may dhahi liya rasuulka, man haadaa kan ay hayo ashabaabu shaabka eh ya akhi walaalka ya Jibriilow? Qaala Jibriil may goolay haadaa ninkan ad argoyta Yuusufu Yuusuf waay ibnu Yacquub Yacquub wiilkiisa ahay. Fadallahu llaahu Ilaahay ka fadil weelay bilxusnin wanaag waljamaalin qurux. Haddii aad haska gaabado haddii kale may dhahaasee fadallahu llaahu Ilaahay may inka fadil weelay bilxusni wanaag iyo waljamaali quruxba kamaa sidii fadalal qamara bisha inka fadil lata calaa saa'iril kabaakibi xidigoha hirin. Id fadanowtu dhowaadi minhu Yuusuf higje wasalamtu salaami calayhi korje. Farada Yuusuf calaya dushayda ya assalaamu salaam hangnagi. Wahana'anii oo farageli bilkaraamati karaama oo min rabbi rabbigay higje ka ahaatay rabbigii caza qaalibhay wajalla wiinan badnaaye. Wa qaala may ku goolay nabiilaa Yuusuf li an la'aanteeda marxaba urabihu tarxiiban dhoweyma ya bil akhi walaal dhoweeye akhaas oo assaalixi suubanaay wanabiyu nabi iyo dhoweeye nabigii annaasihu oo nasteexeyaay. Wasafat ilmalaa'ikatu malaa'igta sufuufan sufuuf iyo safti. Waqadamanii Jibriilun Jibriil iyo i hormaraysii. Fasallaytu tujiisii bihim malaa'igta rakcatayni lama rakcadood calaa millati Ibraahiima nabiilaa Ibraahim diintiisa iyo ku tujiisii alkhaliilu Ilaahay wadaagkiisa ahaaye. Assalaamu salaam nabadgeli calayhi dushiisa Allah weela.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور المكة والمدينة.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك نور المكة والمدينة. Nabi soo degay oo la soo diray, kii horeeye u dambeeyo, nurulmaka walmadiina. Kii dadaale daarta aakhiro jannadii loogu duceeyo, nurulmaka walmadiina. Cadceedda duur joogtiyo dayaxa nuurkiiska caddayo, nurulmaka walmadiina. يا نبي، يا رسول الله، نور المكة والمدينة. يا نبي، يا رسول الله، نور المكة والمدينة. Kii dadaale daarta aakhiro jannadii loogu duceeyo, nurulmaka walmadiina. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، نور المكة والمدينة. يا نبي، يا رسول الله، نور المكة والمدينة. وسلم وكرم وعظم وشرف وزد وبارك عليه. صل وسلم وكرم وعظم وشرف وزد وبارك عليه. وسلم عليه. الفاتحة ومحبة صلى الله عليه الفاتحة.
Cabdiraxmaan haddii koy roojiya iskile Yasmin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا waqtigii صليت tujisi بهم malaa'igta ركعتين lama rakcadood على ملة إبراهيم nabiyullaahi Ibraahim diintiisa ahay الخليل Ilaahay wadaaje السلام nabadgelyo عليه kordhi Allah weela. ثم inta bacdije ارتقينا kornay rasuulka إلى السماء الرابعة samada afraad iya kornay. في أسرع من طرفة عين ilbiriq walka degdeg badana ku kornay. وبين السماء الرابعة samada afraad وبين السماء الثالثة samada saddexaad 500 عام مسيرة 500 عام 500 sano iya liin socde. وسمكها jirmija مثل ذلك saas camal 500 sano iya liin dareere. فطرق جبريل Jibriil kabi بابها baabu السماء الرابعة samada afraad ilbaabje kabi. فقالوا malaa'igta may dhatay من هذا ad ay hay? قال جبريل may ku goli جبريل أنا aniga جبريل Jibriil way. قالوا malaa'igta may dhatay ومن معك Jibriil ay kiili jira? قال جبريل may ku goli محمد macay macagay محمد Muxammad way. صلى الله Allah naxariis ziyaadiya عليه Muxammad dushiisa وسلم Allah nabadgeliya. قالوا malaa'igta may dhatay مرحبا urabiyu ترحيبا dhaweyma ya بك Jibriilow ku dhuweeyaan وبمن qofna dhuweeyaan معك ad kiili jira. ففتحوا la furi لنا ina الباب ilbaabkiyana noo furi. فدخلنا galni haa samada galni. فإذا waqtigaas هي samada سماء samad way oo من فضة qalan higji ka ahaaday fidadaas oo بيضاء cadan. يقال may la dhahee لها للسماء الرابعة samada afraad lahaanteeda الزاهرة zaahire iya la dhahee. ورأيت ma argay rasuulka فيها في السماء الرابعة samada afraad dhatiye من عجائب الرب Rabbigayga cajaa'ibtiisa xaal ka ahaatay Rabbigii عز qaalibhay وجل wiinan badnay أصنافا sifyaale iya argi oo من الملائكة malaa'igta ka mid ah. وكذلك may lamid ah ama وكذلك sidaas ya رأيت mayn argi رجلا qof Calaa wajhi rajul, rajulkaas wejija nuurun nuur, saadicun mid dafaw iyo nuura ku gohe waay. Wa qalbun qalbo, qalbigaas oo khaashicun khashucsan ya lahu ninka un sugnaaday. Faqultu may dhahay, man haadaa kan ah yaa akhi walaalkaya Jibriilow? Qaala Jibriil may qoli, haadaa ninkaanayto akhuuka Idriisun, walaalkaaga Idriis way. Rafaca Allahu Ilaahay hu Idriis makaanan makaan kor weelay, makaankaas oo caliyan oo sareeya. Udnu iyo idnu isku mid leba, udnu dhawaw minhu Idriis egje, wasalam salaam calayhi korje. Fadanowtu dhawaadi minhu Idriis egje, wasalamtu salaami calayhi Idriis korje. Faradda Idriis calayya korkayga assalaama salaam iyo hangnagi. Wastakfirullaha dembi dhaaf yaa Ilaahay iin weydii lii ani iyo wali ummatii ummaddaydaba. Uma anta baadije ra'aytu may aragi dhahay rasuulka malakan malak iyo aragi cadiimal khilqati abuuristis wiinta. Walmindiru iyo walmundiru isku mid way, laakiin cadiimul khilqati iyo ka cadafoy, waawka sawaawul cadafka dhikoy. Walmindari daymidisna wiintan. Gadi dhab ahaantii balaqad may deerena may kahaaye gadamaahu lamadis lugood taquumul ardu, taquumul ardu saabicati todobada ara midi hoosii hoosteeda, ama taquumul ardi saabicatun todobada ara hoosteeda taquumu iyo ma etaa taxduudun xad way micnaa todobada ara xaddeeda iyo micnaa kahaay way lugooja saas way. Gadamaahu lugihiisa may kahaay taquumul ardu, taquumul ardu asaabicati, taquumul ardu saabicatin todobada arla xaduudiye iyo lugooja kahaay. Wa ra'su ra'sul malak malagaasi madaja taxtal carshi carshiga hoostiis iyo ahaade. Wa huwa malagaas jaalisin mid fadhii waay. Jaalisin a dhahoy god waay. Wa huwa mubtada iyo jaalisunka khabaraas saas waay. Wa huwa malagaasi jaalisun mid fadhi waay calaa kursiyin kuraas kordhe oo min nuurin nuur e iyo ka fadhi. Walmalaa'ikatu malaa'igtina bayna yaday yadayl malak malak hortiis iyo ahaadeen. Wa can yamiinihi yamiinil malak malak midigtiis iyo ahaadeen. Wa can shimaalihi shimaalil malak malak bidaxdiis iyo ahaadeen. Yantadiruuna may kuridaayanaa. Taas dayowme yantadiruuna may kuridaayanaa. Ama yantadiruuna may sugaayanaa. Amrallaahi Ilaahay amarja iyo sugaayan. Allihii tacaala amarja sareeya. Allihii aza qaalibhay wajalla wiinan badanaay. Wa can yamiinihi yamiinil malak malagaas midigtiisa looxun loox iyo yaal. Wa can shimaalihi bidaxdiisana shajaratu cadiimatun geed wiin iyo kiyaala. Ilaa annahu lakanagaday lam yadxik malaga abadan welija mogosol. Hid faqultu rasuulka maydha yaa akhi walaalkay Jibriilow, man haadaa ninkan ay haaya? Qaala Jibriil may qoli haadaa kanayto haazimul ladaati macaanka midka gooyo waay. Macaanka adduunyo midkii dadka gooyow iyo iya. Wa mufarriqul jamaacati jamaacada midkii shal tebiyow iyo iya. Maanta kana laha kadige oo ku oofside beri kaasa adin halkuu kabiye jamcada sidaasi iyo meenaa kishal biye waay. Wa mukharribul buyuuti guryaalkii ugu duuru saru midkii oonay kharabi iyo iya midkii kharabow iyo iya. Guriga meenaa may oonay meenaa ka kharabe iyoonay daariyaalka guri waa kuwan inaga isticmaalaynayaal dheente Afrika rugayna ooda laka dhisaaye. Duyuurna waa kuwan dhigaaga laka dhisaw iyo iyan daarta liinkase. Markuu may ka kharabe dadkii ka jiraan maanta hala laka hagaade dhimade beriyeyte kii kaleeda laka hagaade guriga kharaawmi dume saas amal way. Wa mucmirul qubuuri qabriyaalka midkii camira way. Maanta haddii oo maanta inti shan qofood lix qofood dhigto qabra anki yaalayna beri ninga ka dhimade kooba meenaa may bilaawdaas meeli howaal iyo ka bilaawmaas qabriyaalka nanka buuyow iya la dhehe. Wa muyatamul atfaali dhalo midkii agoonka dhika way. Aadi iyo aawka lamadiyoba lamada agoon shal bahaayan unug haddii aawka dhimado iyo haddii aay ka dhimato lamadiyo agoon way, laakiin shal iya lamadiyo mid iyo naxariistis badanta. Ha ahaatee iyadoo dhimashada lin ogolaadayna nanfadow an lahayna unuga aadis iyo aawja intii aawka dhimada fadi intii aada dhimada lahayti aawka dhimada iya roonyo unuga haddii aadis dhimato agoonga iyo way. Laakiin rasuulka may weelay unuga aawka ka dhimado madaga iyo aada ka dhimada madaga ka silaahay silaahiyowka shal biyay nan intaa ka bilaabay gidaala jeeye kuna intaa ka bilaabay inta sheene saasahay. Laakiin dhimasho ahaan haddii nagato aada iyo aawka dhal haddii meelo laka dhaafoy aawka dhimada iya roon ina aada ka dambeyto. Marka ninkan ada aragoyta waa midkii oonay dhalo agoon ka dhikaay way. Wa muramalu nisaa'i Naago midka garoobka dhikaay way, ninka naagta qawla ka xaqaade, naagti garoob iya nagadaas, garoobahan ina liin dhimri iya liin baahanya. Wa mafjacul axbaabi, kuwa isjecel midkii ka xanuunjiyaay way. Xanuunjinta may waa? Adi iyoonay ninka ama adi naagta adi isin isguursateen isjecelan iya haf nanko la qaade, alool xanuunsadeen anje. Marka haddii ninka ka dhimado ama naagta haddii dhimato, anje micnaa hoogo yar alool xanuunsade. Marka mufajacul axbaab waa midkii oonay lamada isjecel ka xanuunjiyay, axbaabta waa ninkiyo naagta iyan way. Wa muqliqul abwaabi, ilbaabka midkii ha ooday way. Haddii guriga dadki gurooyin maalinba maalintii ka dambeyta qof dhimado, ilbaabkaasay laha oode, nangalaw maleh, saas way. Wa musadul actaabi, dirsaanka midkii madoobayaay way. Haddii guriga dadkii roogayen lakaxa qaado, dirsaanka madoobada, irido nuur ma biyaaso, sidaasee way. Wa khaadifu shabaabi, shaabka midkii dafaay way. Unugii 15 jir, 20, 30 jir iyo waa midkii rooga ka qaaday iya. Haadaa ninkan aad aragoyta malakul mowti, geerida malagga iya Israa'iilun la dhahaw. Fahuwa Israa'iilkan aad aragoyta iyona wa maalik khaazinu naar, naarta furahaayidya ninka oo maalik leeba, laa yadxikaani abadan, welijo moqosolna. Udnu dhowaaw minhu malakumowtige, wasalam salaam calayhi korje. Fadanowtu dhowaaday adhay rasuulka minhu malakumowd aan dhowaaday. Wasalamtu salaami calayhi korje. Falam yuradda malakumowd calaya dusheeda assalaama salaam mahangnagna. Falam yuradda malakumowd assalaama salaam calaya korkeyga mahangnagna. Sidaas waay. Yuradadaas haddii ficil ete faacilje ayun malakumowda nagade. Assalaama mafcuulu bihi iya ete, saas waay. Falam yuradda malakumowd assalaama salaam calaya korkeyga mahangnag. Faqaala Jabriil may dhehey lahu malakumowd may dhehey: lima lam tarudda, may inkanaga waayte assalaama salaam calaa sayidil khalqi, khalqiga sayidde may salaam inkanaga waayte, wa xabiibul xaqi, xaqa xabiibje may salaam inkanaga waayte? Si Jabriil saas dhoy ay lolokoodoy malakumowd iyo micnaa lolokoodoy. Qaala raawiga may dhahay: falama goorti samica malakumowd dheegi kalaama Jibriilun, Jibriil kalaanja waqtigii dheegi. Markaas meelaas qaala iyo geliyaas hadda maka jirta, laakiin qaala iyo geliyaas. Marka falama samica waqtigii dheegi ay dhahay way qaala ina ada sheentoy qaala markun lama meelba galaas. Qaala nabiyu nabigu may ku qoolay falama goorti samica Jibriilun Jibriil kalaama saasa ku kooyaas. Samica markii oonay ficil nagato Jibriil iyo markun faacilje iyo kalaama mafcuulu bihi iyo nagadaas. Marka qaaladaas haddii rabta raabiga sheeno korta, haddii rabtona nabaga sheeno korta, laakiin mahduuf iyo ka eta meelo kaga darantam. Qaala rasuulka may dhahay falama goorti samica Jibriilun Jibriil dheegi, falama goorti samica malakumowd dheegi kalaama Jibriil, Jibriil hadalkiisa, wathaba hingidi qaa'iman haalu yahay mid taagan. Waradda malakumowd assalaama salaam iyo calaya korkeyga hangnay, wa calayka assalaam ay dhahay. Wahana'anii may oo faraha geliyey bilkaraamati karaama oo min rabbi rabbigay hegje ka ahaatay. Wa qaala malakumowd may iliyaa: abshir bishaaraysoy yaa Muxamed, Muxamedow bishaaraysoy, fa ina alkhayra khayr fiika adikiin sugnaaday wa fii ummatika ummadaada ilaa yowmi alqiyaamati qiyaama yoonje inti likadeera. Faqultu rasuulka may dhahay: yaa akhi walaalkay, ya Israa'iilo Israa'iil hooy, haadaa maqaamuka kan makaankaaga miya? Qaala may dhahay malakumowd: nacam haa, anta maqaankay way mundu waqti khalaqanii rabbi ilaahay ii abuuri ilaa qiyaamu saacati saacada qiyaama inti kuqumaasa an intanan lakuwaayaw me'e saasa dhahay. Faqultu rasuulka may dhahay: kayfa sidee oo taqbadu ka qaadoyta al arwaaxa ruuxyaalka wa anta fii makaanika haada adigoo inta roogto marka nan dhulku roogsee rooga inka qaadoyta sidaasa weydii. Qaala malakumowd may dhahay: in Allaha ilaahay ya amkanii iin doori nagadaas, amkanii iinga angeliina nagadaas. Waa midi rabta dhaa korta iinga angeli iyo iin doori isku mid way. Annallaha eebi amkanii iin doori min daalika arrintaas hegje. Wasakhara haddii rabta ka cadafo korta ama musta'nafna ka dhigo korta. Wasakhara may iin fududay lii an lahaanteedi min almalaa'ikati malaa'igta hegje 5000 5000 ya ilaahay iin sakhari. Markaas waawkaasi markuun cadaf iyo ka dhikoyta haddii aad musta'naf ad ka dhigtoona saasay nagadaas. Musta'naf may le war cusub hadda bilaawdoy, cadafna hadalkeeday hadalka hirin iyo leheway. Wasakhara may in sakhari lii an lahaantayda min almalaa'ikati daasay micnaa iyoonay tan waa lama iska hirin ayta haddii aad shal gooyo dhato laqbidiga hoogo yar laku wareere may dhaase wasakhara May in fududaaday lii an lahaantayda min almalaa'ikati malaa'igta igje ka ahaatee 5000 5000 iya in fududaay saasa dhaha korta. Marka mintaasi harafuljar way malaa'ikati iya hoos dhowti jari majaruurkaasi sakhara iya ka tacalluqsani saase way. Afraqahum may inshal dire fil ardi arlada iya inshal dire waa 5000 malaa'igati iya marka arlada lakashal faafiya saas way. Fa idaa waqtigii balaqal cabdu addoonka ajalahu ajashiisa deero oo wastawfaa oofsado risqahu risqul cabdi addoonka risigja oofsado oo wanqada dhammaato muddatu xayaatihi xayaatil cabdi addoonka noloshiisa alaylinka talagali dhammaato ursiltu dire ilayhi ilal cabdi addoonka hige 40 malakan 40 malaa'igood iyo andire yucalijuuna ruuxahu ruuxa ka sanaahiyaayan yucalijuuna mayle ruugi siiwayan way sanaa haddii dhatona iska eti lamadiyo walba dhib male yucalijuuna ruuxahu ruuxa ka sanaahiyaayan fayanzucuuna siiwayan haa ruuxgii min alcuruuqi hididka wal asabi boqonka wallaxmi hilibka iyo ka siibayan iyo wadami dhiigaba wayaqbiduuna qobloodayan ama siibayan dhaha kortaha ruuxi min ru'uusi adfaarihi ido suuntiyo iyo ha ka siibayan hataa tasila inti kasheenan ilaa rukba jilbo inti jilbo ayaa kasheenan uma anta baadiya yarixuuna almeytu meedka saacatan saacad iyan raaxeyaaya roogan markii qofka bini'aadinka laka siiwoy markii inta laka maroy inta laka maroy diidoyo meelkasta galooy markun sahariir lahanka biyoy macnoodiya mayhaay rooga haddaay waqtigii bini'aadinka waqtigii la khalgiyay mas'aalo kor laka geliyay bini'aadinka rooga mas'aalo kor iya ma ina laka geliyay kor iya ka gale saasa iway waqtigii haddaay bini'aadinka rooga la geliyay diiday mayka diiday anta ariiriwa ama dhibkumutoy sidaa saasa islahay markii bini'aadinka rooga jirje la geliyo haddin markii la siibow diiday ma in diidoy sidii usfadaw iyo miina jirka kaalooy saas way wali asaga rooga jeceliya iyo qofkan jirje ka dhahale marka ina lakabiyow iyo ma ogolya saas dartee iyo dhanba dhanko linka mare intaa diseed inta lahanka jiide banaanka markun sidaas laha kasiiwo laraw macnoodiya sidaas way fariita yucalijuuna ruuxa ruux sanaya fayansicuuna siibaan ruuxigi min alcuruuqi hididka hige walcasabi boqon wallaxmi hilibka iyo waldami dhiigga iyo ha ka siibayan wayaqbiduunahaa ha siibayan min ru'uusi adfaarihi ido suuntiyo hige iyo ha ka siibayan hataa tasila inti kasheena ilaa rukba jilbo tuma anta bacdije yaryaxuuna almeyti meydka saacatan saacad iyo an raaxayaayan saas way tuma anta bacde yajdibuuna ha jiidaan haa ruuxi ila surati xudunta inti la kasheeno buufkana dada ankase tuma anta bacdije yaryaxuunahu haddii aad dheto iyo yarjuunahu lamadiyo may kishal bedelentaa micnaa yaryaxuunahu nraaxayaayan saacatan saacad iyo sugaayan ayata yar haddii oona dheto yarijuunahu kuridaayan may micnaa yarijuunahu sugaayan saacatan saacad iyo sugaayan taas haddii aad oo yaryaxuuna adan isticmaalo raaxeen iyo nagadaas halahaas gaaban oo asaga rooga micnaa laakisiiwoy jilbo iyo dhatan kuway kistoyer walaago liin suge mal ogolya micnaa ino qofka isku markaas ruuhusi kuleel ay liinka biyo marki yaryaxuuna iyoonay markii oonay asaga dhaho yarji'uuna nagato lamadiyo macnadiyo isku mid way kuridaayan iyo nraaheyan haddii kurishan kasayna sugaayan way macnoodiya saasi way lamadiyo waa lama isku macno e way. Uma anta baadije yajdibuuna jiidaan haa ruuxi ilal xulquumi xulquumka inti laka deero xulquumka meenaa may leen waa dhuunka meeluhun gurmareenka ee iya lehe nafta inta iyo dhuun la dhee xalquum hogaa laka jeeda fataqacu may ka dhiyaasen anka fil qarqarati qarqari iyo ka dhiyaas waa sida muudka laka baranya haddii ninka sakaraatilmeed naqdo oo qarqari sheenaw oo marka nafsada shangaraasi iya lehe fatanaawala ha wareejiyaayan haa ruuxi markan aniha oo wareejiyaayan saas way dana meena fatanaawalahaa ani markun ha isiyaayan tanaawala qaadasho amala lin isticmaale laakiin booskan qaadasho min yaal way fatanaawalahaa qaadade ma e way markaas fatanaawala ha wareejiyaayan haa roogi aniha oo wareejiyaayan wa asalu may insiibe haa roogasi kama sidii oonay taslu shacaratu tinti min alcajiini cajiinka gelinka siibow ama lanka siibe tin haddii gubiska dhex dhiido ama cajiin la kasa isku mid waa haddii tinka dhex dhiido marka bil'aanta markii kabiyaayan lufudada mis markun luculeysta fudeed iya eta Saas amala anka siibe saasa dheh. Fa idaa waqtigii infasala soocumo min aljasadi, jasadkeyga waqtigii ruuxu ku soocumo, jamadad caynaani, lamada hindhood injigaan, wa shakhsataa taagamaan, li'annahumaa may weelay yatabicaani ruuxa, ruuxga hindho nuurjo ruuxga iyo rahaayan saas waay. Marka qofka waqtigiisaas naqd may lehe hindhooja hal daboolay, gaal iyo muslimba laka kase. Qofka markiisaas naqdo hindhooja la daboolay, hindho nuurjo ruuxga iyo rahaayan sidaasi waay. Li'annahumaa may weel yatabicaani ruuxa, hindho nuurjo ruuxga iyo rahaayan sidaasi waay. Anta may dhowe fasa'aqbaluhaa may unku qobloodee ficil mudaaric camal iyo miilasheenoy.
إنا لله وإنا، إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا، إنا لله وإنا، إنا لله وإنا إليه راجعون. Amiintada koroje rani bidi salame masajada ajara min uglate bidami. ما بدا ريح من تلقاء كاظمة ومضى برق في الباء من إلمي. إنا لله وإنا، إنا لله وإنا، إنا لله وإنا إليه راجعون. الله أكبر. إنا لله وإنا إليه راجعون.
وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. راجعون ما بتي رحمة الغاية كاظمتي. راجعنا وأملها برق في الماء من إلمي. راجعنا فما لعينك إن كنت فاهمتا وما لقلبك أن يحسبوا هاجعنا أن يحسبوا سبحان الحب كتم ما بين منسجم هاجعنا ما بين منسجم من ومكرم. قول الله جعنا لا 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 تريد تمان لها دلالي ولا أريد هاجعنا ولا أريد تذبير الباني والعالمي. مولاي سالم هاجعنا مولاي سالم وسالم دائما أبدا على الحبيب هاجعنا على الحبيب بك خير خلقكم إنا لله هاجعنا إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. فات إلى حضرة نبينا محمد المصطفى.
Fa idaa markii anfasalad ku soocinto arruuh ruuhgii min aljasadi jirka markii ku soocimo jamadad iyo angegaan alcaynaani lamada hindhah wa shaksataa wana taagmaayan liannahumaa sababtaha iyaga tatabacaani may rahaayeen arruuh ruuha rahaayan. Fa aqbalo iyo ka qibloode fa aqbala iyo lay ficil maali mee mulaariga fa aqbala iyo ka qibloode markaas biixdaa xarbatay haatayhi lamadan waran mid ka mid ah iyo ruuxii markaas ka qibloode oo gacanta ka saara siya wey. Wa idaa markaas biyadihi malaa'iga gacanta samay kahaaya xarbatun waran oo min nuuri nuur ah wa xarbatun iyo waran min sagadin ar ah. Fa ruuhu ruuhgii addaybatu wanaagsan yaqbilu iyo laka qibloode haa ruuhdaas bixarbati nuuri warankii oo nuurka ay iyo laka qibloode la siiye. Wa yursilu iyo nandire haa markaas naftii ilaal ciliyiina ciliyiintii nandire